Mashruucan sidii uu ka warramay wuxuu ahaa mashruuc codsigiisu ka yimi wasaaradda, baahina loo qabay oo ahaa xaafadan Maxamed Mooge oo xaafad aad u ballaaranaysa oo fidaysa ah, populationkeeduna soo kordhayo, oo aan haysan meel dadka hilibka iyo khudaarta iyo waxay la midka ah ka ganacsadaa ay fadhiistaan, ay fadhiyeen meel cidla ah oo bacad ah. Ayaan u hindisnay wasaarad ahaan, kana codsannay hay'adda FAO inay wax nagala qabato. Marka mashruuca halkaa ku qoran, magaciisu ku qoran yahay, ayaa oo markii hore dhaqaalihiisa waxyaabo kale lala damacsanaa, ayaanu ka codsannay FAO in aanu kaa ku bedelno oo baahidu halkaa jirto. Marka codsiga iyagii bay ajiibeen. Mashruucan iyo mashruuc kale oo imika ka socda Burco oo asna isla sariibo tan kaloo ah tanoo kale ah, taasu si ay ahayd meel hore jirtay oo dhisnayd oo extension lagu sameeyey, dibna loo qaabeeyey. Tanse laga bilaabay zero, meel cidlaa laga bilaabay, ayaa aynu labadaba kala wareegayna haddii aan la yidhaahdo. Contractorskii la siiyey qandaraaska labaduna waa dhan yihiin. Haddii aan la yidhaahdo waxay faa'iido leedahayna waa la garanayaa, dee hilibkii iyo cuntadii caafimaadka laga rabay ee cidlada ku dayacnaa ee bacadka iyo duqsiga iyo dabayshu ku dhacaysay in loo sameeyey goobo u qalma in lagaga ganacsado hilibka iyo khudaarta iyo wixii la mid ah. Waynu soo marro, waynu eegnay standardkii dee laga rabay baa loo sameeyey. Qolalkii kale ee lagu kaydin lahaa goordhow hilibka wixii soo hadha ee talaajada la dhigi lahaana waa la sameeyey. Wixii ka dhiman intan, berigii hore dowladda hoose waxaan ku ballannay inay iyagu ku daraan. Haddii alla yidhaa ayagana waanu ka xisaabtami marka dambe aanu ku wareejinayno. Marka runtii waa mashruuc qiimo leh oo u qiimo leh deegaankan Maxamed Mooge ee ka tirsan caasimadda Hargeysa, dadkeeda, dowladdeeda hoose, hadday caafimaad tahay iyo haddii ay tahay dadka ku ganacsanaya iyo hadday tahay dadka ka sii faa'iidaya. Kolley waxay ku qiyaasnayd baan u malaynayaa 216 ayaa la ristargareeyey hiliblayaala oo loo qaybin doonaa dhulkan. Dad ilaa 1100 iyo dhowr iyo toban nina way ka faa'iidaysan doonaan oo kale. Marka mashruuc sidaa qiimihiisu uu u ballaaran yahay waxna taraya. Haddii alla yidhaa marka ay soo diyaargaroobaan dowladda hoose aanu ku wareejin doonaa. Maayirkoo la leeyahay berru imanaya baanu la sugaynaa insha Allah. Wixii ka dhimane dowlad ahaan annaku ugu talagalnay ama wasaarad ahaanna, wasaaraddiiba iska kaashan doona dowladda hoose. Waanaan uga mahad celinaynaa mas'uuliyiinta hay'adda FAO mashruuca ay fuliyeen.